Madax dhaqameedka beelaha Madhibaan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay qurbajoogta dalka Maraykanka ee beeshaasi iyo sidoo kale qurbajoogta Somaliland ba ay ugu baaqeen inay si weyn u soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan safar ugu ambabixi doona dalkaasi Maraykanka. Waana kuwan madax dhaqameedkan oo hadallada iska daba qaatay islamarkaana fariimaha diraya.
Xaggan waxaa fadhiya madax dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex. Ujeeddada iyo hadafka aan iskugu nimid waxa weeyaan inaannu taageerno soona dhoweyno safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu amabaxaya Maraykanka. Ujeeddadeedu mucdeedan wuxuu daaran yahay inaan halkan ugu baaqno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ku dhaqan USA inay si mug iyo miisaalna u soo dhoweeyaan. Waxaanu si gaara ula hadlaynaa beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Maraykanka inay si gaara ah oo hufan oo wanaagsan u soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Waxaanu si gaara ula hadlaynaa Doctor Brofesor Saxardiid Maxamed Diiriye oo ay ahaayeen madaxweynaha saaxiib wax soo wada bartay isugalaas ahaa, oo runtii wakhtigii halganka la bilaabayna raggii la baxsaday ahaa madaxweynaha, abaal fara badanna uu hayo, goobo badanna uu ka sheegay. Waxaan leenahay saaxiibkaabaa kuu soo socday, si fiican u soo dhoweey adiga iyo odayaashaada iyo waxgaradkaaguba. Runtii haddaanu nahay beelweynta Madhibaan, waxaanu soo dhoweynaynaa aan ku faraxsannahay in qarankeena la aqoonsado oo ictiraafka helaan. Waxaanan ugu baaqaynaa beeshaan ka soo jeedinay ku dhaqan USA inay la raadiyaan oo ay guntiga u xidhaan sidii qarankeenu u heli lahaa ictiraaf iyo aqoonsi caalamiya.
Maanta waxaa laynooga baahayo laynaga rabaa bahaweynta Madhibaan ee qurba joogta ictiraafka saynu u raadin lahayn, waayo wakti walba innagaa u jajaban inaynu ictiraafka raadinana waajib nagu ah. Awalba gaalada markaynu idhaahno waana laga tiro badanya, waana laga kalisay, gaaladu wayna horboodi jirtay. Maanta markaynu leenahay waar xaq iyo xuquuqdeedii waanu ka helnay Somaliland oo dad tira oo joogaanu nahay, bulshooyintii reer Somalilandna noomay kala hadlin codayntii. Maanta ninkii Madhibaan wuxuu noqday ninkii ugu codka badnaa xildhibaanada golaha baarlamanka.
Halkan maanta jir jaraa'id baanu ku qabannay hodheelta Maamuus. Jirtaa jaraa'id oo ah in aanu tu taageerno madaxweynaha iyo waftidiisa Maraykan tediya, inaanu taageerno ayaanu halkan shir jaraa'id ugu qabannay. Waxa weeyaan reertu halkan wuu tu wada dhan yahay badantiisii, odayaashii, salaadiintii, cidu taba maqna. Waxa weeyaan marta u horeysa waxaan leeyahay Saxardiid Maxamed Diiriye waa saaxiibtaa, waa nintii aad badbaadisay ta soo saartay Muqdisho. Maantana wisadoo madaxweynuhu tu imayaa tudu soo beegan yahay Maraykan tu soo socdaa.
Qabanaynaa waxaananu jecelahay beelweynta Madhibaan ee joogta Maraykanka inay soo dhoweeyaan madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Annaga waxaanu maanta faraynaa dadkeena dibadda jooga in Hargeysa Isaaq oo dhan annaga codkiina siiyey. Maanta annagu laandheeraanu nahay, annaga Hargeysa laandheera ka ah haddaanu laangaab ka ahaan jirnay. Waxaan jecelahay meel kastoo Madhibaan joogo oo Maraykanka ah wafdida Muuse Biixi wato in la soo dhoweeyo, ictiraafna la doono, nabadgelyana Ilaahay ku keeno, nabadgelyana Ilaahay ku soo celiyo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Sidaa odayaashii ka horreeyaba ay ku hadleen, waxaan leenahay beesha Madhibaan ee joogta Maraykanka uu horeeyo Suldaan Mubaarig, Ugaas Caydaruus Maxamed, Suldaan Caydaruus iyo Saxardiid Maxamed Diiriye iyo cuqaasha kale halkaa joogta, waxgaradka jooga oo dhan, waxaan leenahay madaxweynaha wafdigiisa si wanaagsan u soo dhoweeya oo ha laga hortago.
Soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo madaxda raacaysa ee u socda dalka Maraykanka.
Beesha Madhibaan ee Maraykanka joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ka soo baxaan oo madaxweynaha ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan.
Taageero lagu taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulanka ugu baxayo Maraykanka. Kulankaas wuxuu xambaarsan yahay ictiraafkii Somaliland. Waan idin ogeydano, baryahanba waxaa kusoo qulqulaya dalka wufuud aada u culus. Wufuudaasna iskama iman ee waa dadaal iyo tacab la geliyey oo uu horkacayo wasiir Kayd, wasiirka arrimaha dibadda. Dadaalkana waxaa iskale madaxweynaha qaranka iyo hambalyada. Waxaan halkan ugu baaqayaa bulshaweynta beesha Madhibaan ee ku dhaqan Maraykanka inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anoo ku hadlay afka dhallinyarta ee beesha Madhibaan, waxaan u sheegayaa Madhibaan in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo socda inay si weyn u soo dhoweeyaan, si ballaadhan u soo dhoweeyaan, fadhiga uga kacaan, gaar ahaan Profesor Saxardiid Maxamed Diiriye, Suldaan Faad Maxamed Diiriye iyo dhammaan salaadiinta iyo bulshada Maraykan joogtoo dhan.